Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey xuska maalinka macalinka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay mudnaanta siineyso dhismaha adeega garsoorka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay dhisayso maxkamadda dastuuriga ah ee dalka. Howlgalle ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ka sameeyeen gobolka Shabeellada Dhexe. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan wadajir ah ku yeeshay magaalada Muqdisho oo ansixiyey xisaab xirka sanadkii tegay 2024. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan dowladda dalka Nigeria oo xirtay iskuulada ku yaala gobolada ku yaala dalka Nigeria oo iskuuladii loo xiray cabsi laga qabo afduubka sii kordhaya ee dalkaasi ka socda. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo koreed ku daawan doontaan warka caalamka ee Hiiraanweyn. Haddii aynu ku bilowno, saa hordhaca warkeena kusoo daawateen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey xuska maalinka macalinka Soomaaliyeed. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta si weyn loogu xusay Maalinta Macallimiinta Adduunka 21-ka Nofembar, waxaana munaasabad ka dhacday garoonka Stadium Muqdisho ka qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in loo baahan yahay in maalinta macallimiinta maanta oo kale ah si weyn loo xuso. Khudbadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey munaasabadda maalinta macalinka ayaana lagu qabtay tuulada ciyaaraha dalka Stadium Muqdisho, wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, isagoona la dardaarmay macallimiinta Soomaaliyeed in dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyadda koowaad ay qaadayso.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay mudnaanta koowaad siineyso dhismaha adeega garsoorka dalka, dhanka kalena ay dhisayso maxkamadda dastuuriga ah ee dalka. Musraf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka furmay shirweynaha koowaad ee Bahda Cadaaladda Soomaaliya ee sanadkan 2025-ka. Waxaa ka qayb galay wasiiro, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka iyo saraakiil ciidan. Shirka garsoorka ee sanadkan ayaana diiradda waxaa lagu saarayaa horumarinta garsoorka iyo kor u qaadista helitaanka adeega cadaaladda. Waxaana jiro doodo dhex maray martida iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa kale ee ka socda dowlad goboleedyada dalka. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo goobta khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in arrinta la xiriirta garsoorka dalka. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo ka qayb galeen kulankan ayaana waxa uu sheegay in dhammaan dadka Soomaaliyeed waxa deeqaahi ay yihiin oo keliya inay cadaalad ay helaan. Waxa uu sheegay in dagaalada qabaa'ilka ee xilligan ka socda gobollada dalka qaarkood ay hurinayaan mas'uuliyiin xasaanad leh iyo odayaal dhaqameed, kuwaasoo ku tilmaamay in ay tahay waddo keliya ee lagula xisaabtami karo arrinta cadaaladda. Intaasi kadib ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagana goobta ka hadlay, waxaana uu sidoo kaleeto uu sheegay in shirka garsoorka ee sanad kasta la qabto uu yahay mid muhiim ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhowaan ay dhisayso maxkamadda dastuuriga ah ee dalka.
Ciidamada dowladda ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Aadan Cumar ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Howlgal uu hogaaminayay taliyaha ururka 251aad guutada 25aad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Maxamed Xasan Abuukar Dhaladheere ayaa laga sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Afgoye iyo Awdheegle ee Shabeellada Hoose. Howlgalkani ayaa si gooniya uga dhacay deegaanada Shabeelley, Cismaan Buule, Doonka Baagley oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha hogaaminaya howlgalka ayaa sheegay in howlgalkani ujeedkiisu ahaa burburinta goobaha gabaadka u ah kooxda Al-Shabaab, isagoo shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka si looga hortago weerarada ay halkaasi ka geysanayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyay, ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay wadeen howlgallo kala duwan ay ku beegsanayaan kooxda Al-Shabaab.
ee ka dagaalama gobolka Shabeellada Hoose.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan wadajir ah waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyaga oo ansixiyay xisaab xirka sanadkii tagay ee 2024.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa yeeshay ayaa waxa ay ansixiyeen xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2024. 176 xildhibaan ee labada aqal ah ayaa hab gacantaaga ku ansixiyay. Intaasi kadib, gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay inay ansax tahay xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2024. Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa ka mahad celiyay ansixinta labada gole ee baarlamaanka ay ansixiyeen xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2024.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee Hiiraan Weyn, bal markana dibadda.
Labada gobol ee dhacda waqooyiga dalka Nigeria ayaa amray in dhammaan dugsiyada dadweynaha la xiro sababo la xiriira arrimaha ammaanka. Mas'uuliyiinta labadani gobol ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid ku meel gaar ah. Waxa uu go'aankani yimid kadib markii ay rag hubeysani ay in ka badan 200 oo arday iyo shaqaale ah ay ka afduubteen dugsiyo ku yaala dalkaasi. Booliska ayaa sheegay in askarta iyo laamo kale ee ammaanka ah ay ka baadigoobayaan kaymo u dhow halka dadka laga afduubtay. Waa afduubkii saddexaad ee tiro aad u badan ee ka dhaca dalka Nigeria, waxaana wax ka yar hal toddobaad gudahood ah. Afduubyadani ayaa sii kordhaya beegsiga ardayda, macallimiinta iyo dadka cibaadeysanaya si ay uga helaan madax furasho gaar ah waqooyiga iyo bartamaha dalka Nigeria.
Waa naga intaa warkii caalamka ee aad ka daawanayseen Hiiraan Weyn. Warkan warkiisa xiga intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.